Casharka saddexaad waxa weeye, saaxib qaali, inaad caafimaadkaada ka shaqaysid. Adduunkan anu hadda aan saaranahay, saaxib qaali, adduunkan aan saaranahay, qofka ugu horeeya aad mas-uul ka tahay waxa weye naftaada weye, adiga weye. Adigu marka haddaadan caafimaadkaaga jireed, maskaxeed, nafeed aadan ma aragtay dayactirin, aadan ilaalin, aadan dhowrin, qof kale oo kuu dhowraya ma jiro dee. Aduun baa maogtay inaad iska shaqaysa la rabaa, aduun baa la rabaa inaad meel soo saartid. Bulshadana marka Soomaaliyeed haddaad dib u fiirisid, almiitadu ama qofku inuu jirkiisa ma aragtay ilaasho oo dayactiro oo ma aragtay dhowro, waxay ka tahay shay ma aragtay faakihaysiya. Oo waxaa laga yaabaa saaxiibada ku dhadhow markay ku arkaan adoo ma aragtay gym aadaya, adoo almiteynaya, adoo push up sameynaya, ku dhahaniyo maxaa ka almiteynaysaa, qof dhalinyara baa tahay, maxaa uga baahanta maanta, fit baa tahay. Laakiin ma oga qofku markuu yar yahay, hadduusan jirkiisa dhowrin, hadduusan caadooyin wanaagsan oo beri ka maalin markuu da' noqdo ma aragtay taageeri kara inuu ku noolaado nolol ma aragtay tayo leh. Ila moogta qofka waxa laga yaabaa inuu noolaado ilaa iyo 100 sano hadduu Ilaahay ma aragtay cimri u barakeeyo, oo laakiin bilaa tayo ku noolaado. Waxa laga yaabaa qofkaas inuu sonkorow balaayo qabo, ma garatay, cudurro yacni halis uu qabo, oo cudurradaas hadduu asagu yaraantiis uu iska ilaalin karay oo ma aragtay ma garanaysaa isdhowri karay. Marka bulshadana marka saas weeye marka. Laakiin hadda waxaan u moodaa dadkeena haddeer jiilka cusuba inay waxa bedelayaan. Oo dad badan baa arkaysaa gymka kusoo bandhigaya baraha bulshada, dad badan baad arkaysaa caafimaadkooda ma aragtay ilaalinaya, jirkooda ka shaqaynaya. Marka waxaasoo dhan waqtigaaga faa'iiday kuu leeyihiin, hobby bay ku noqonayaan, positive, yani waa wax adiga kugu soo laabanaya, wax adigu investment adigu isgelinaysid weeye.